Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin baa daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Daljirka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobada aan xilligan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo weli kacsan iyo shacabka xaq u dirirka ah oo bilaabay in ay weeraro culus ku qaadaan saldhigyada ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin magaaladaasi Laascaanood, xilli saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo ugaarsaday ciidamada ka amar qaadanaya Muuse Biixi. Khasaare dhaawac u badan oo la gaarsiiyey jabhadda SNM ee uu hogaaminayo gacan ku-dhiigla Muuse Biixi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Genaraal Morgan oo qaaday tallaabo si weyn kaga farxisay beesha Dhulbahante kadib markii maanta isagoo wata gaadiidka dagaalka uu tegay jiidda hore ee gobolka Sool, iyo beesha Majeerteen oo shaacisay inaysan markaan wixii ka dambeeya fiirsan karin gabodfallada uu Muuse Biixi ka geysanayo gobolkaasi Sool. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee sida maska u dagaalama ee PSF oo laga saaray xarumihii ay ku sugnaayeen, iyo Axmed Karaash oo dib ugu laabtay gobolka Sool isagoo oo hogaamin doona weerar dhinacyo badan ah oo lagu qaadayo taliska Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono wararkeena waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo taageero culus u fidiya beesha Dhulbahante xilli uu weerar ku qaaday taliska Somaliland kana hor yimid falalka gurracan ee uu ka wado magaaladaasi ee Laascaanood ee Muuse Biixi. Guddoomiye Aadan Madoobe oo aqoonsi siinaya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo kulan deg deg ah oo ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya si ay warmurtiyeed ka nixiya Muuse Biixi u soo saaraan ayaanu wararkeenna idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbaweene uu qadaro ee daawadayaal. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu ku soo qaadan doonaa oo wararkeennan aynu ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay shabakaddan wararka ee Daljirka TV, daawada adiga oo mahadsan, fadlan sabscribe inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalkan si ay u daawadaan dad badan oo doonaya inay ogaadaan xaalka magaalada Laascaanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolkaasi Sool. Muuqaalkanna meelo dhaadheer gaarsiiya idinka oo ku sheergareynaya baraha aad ku leedihiin internetka. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli waxa ay tahay mid kacsan, iyadoo shacabka xaq u dirirka ah ay iminka bilaabeen inay weeraro culus ku qaadaan saldhigyada ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin magaaladaasi Laascaanood. Saacadihii u dambeeyey warar aynu helnay oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in saakay salaadii subax inta uusan waagu dilaacin ay dadka shacabka ah bilaabeen in ay ku weeraraan saldhigyada ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin magaaladaasi Laascaanood. Wararku waxay tilmaamayaan in shacabka markaasi ay isi soo hubeeyeen islamarkaana ay bilaabeen in ay ugaarsadaan ciidamada Somaliland ee dhibaatada xooggan ka wada magaaladaasi Laascaanood ee gobolka Sool. Wararku waxay tilmaamayaan in khasaare dhaawac u badan uu soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Somaliland iyo taliskooda ugu sarreeya ee Muuse Biixi ayaa aad ula yaaban kacdoonkan shacabka ah iyo sida uu u dami la'yahay, iyaga oo ka baqdin qaba in xaaladdu ay faraha ka baxdo isla markaana dagaaladan iyo kacdoonadan ay noqdaan kuwo xoogaysta, iyo in ay suurtagal noqon karto in dadkan shacabka ah ay gurmadyo dhinacyo kala duwana markaasi heli karaan. Waana arrintaas midda welwelka badan ku abuuraysa hogaamiyaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabd, waa hogaamiyaha maamulka ee Somaliland ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Dhinaca kale ee wararka aynu idiin hayno waxaa markaasi ee qayb ka sii ah Genaraal Morgan ayaa qaaday tallaabo si weyn kaga farxisay beesha Dhulbahante kadib markii maanta isaga oo wata gaadiidka dagaalka uu tegey jiidda hore ee gobolkaasi Sool. Wariyaasha ku sugan ee qaybo ka mid a deegaanada Puntland ayaa soo sheegaya in Morgan oo isku aadistay tignika fara badan iyo ciidamo aad u badan inuu markaasi gaaray gobolkaasi Sool. Waxaana lagu soo warramayaa in uu doonayo in halkaasi dhaqdhaqaaqyo uu ka sameeyo islamarkaana uu taageero iyo garab weyn u muujiyo ee walaalaha xaq udirirka ah ee reer Laascaanood ee halkaasi iyagu halganka markaa ee ka wada. Dhinaca kale beesha Majeerteen ayaa waxa ay sheegtay oo ay ka dhawaajisay in aysan markaan wixii ka dambeeya fiirsan karin gaboodfallada uu Muuse Biixi ka geysanayo gobolkaasi Sool. Beeshu waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay garab istaagto walaalaheed Dhulbahante isla markaana aysan u quurin in dhibaato intaani ka badan lasii gaarsiiyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni mowqifkiisa shalayto ayuu markaasi si cad u caddeeyey, halka Axmed Karaash uu isagu dib ugu laabtay gobolka Sool halkaas oo uu ka wado dhaqdhaqaaqyo. Wararku waxay tilmaamayaan in Axmed Karaash iyo Morgan ay ku kulmayaan gobolkaasi Sool si ay u xoojiyaan iskaashiga ku aadan ee dhaqdhaqaaqyada militari ay ka wadaan gobolkaasi. Dhinaca kale ciidamada PSF ta la yidhaahdo sida maska u dagaalama oo ah ciidamada ugu awoodda iyo tababarka fiican guud ahaan Puntland ayaa hadda waxaa markaasi lagu soo warramayaa In laga soo bixiyey xeryihii ay kaga sugnaayeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, iyaga oo heegan u ah inay markaasi gaaraan meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidamada Somaliland. Mar haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntlandna, waxa ay noqon doonaan goboladaasi Sool iyo Sanaag kuwo markaa ka xorooba Somaliland, maadaama taageero dhinac weliba ah ay helayaan walaalaha reer Sool iyo Puntland, maadaama dadka shacabka ah aysan dooneynin taliska Somaliland, marka laga reebo dad yar oo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo ka soo jeeda gobolka markaa Sool, balse lacago iyo dano aanan markaasi sidaasi u buurnayn ka hela taliska Somaliland markaasi la yidhaahdo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxaa lagu wadaa in uu ka hadlo xaaladda ee halkaasi ka taagan. Wararku waxay sheegayaan in uu u muuqdo mid markaasi isdhiibi doona, isla markaana ka tanaasuli doona gobolkaasi ee Sool. Waa hagaag. Qaybaha kale haddii aynu sii eegno, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa taageero culus waxa u fidiyey beesha Dhulbahante xilli uu weerar ku qaaday taliska Somaliland kana hor yimid falalka guracan ee uu ka wado magaaladaasi Laascaanood. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in waxa Somaliland ay ka wado gobolka Sool ay tahay wax aanan la aqbali karin, isaga oo guddi u saaray in ay arrintaasi soo baaraan islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii arrintaasi ay wax uga keeni lahaayeen. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay in markaasi loo baahan yahay in gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay markaa noqdaan gobollo ka madax bannaan Somaliland. Arrintan ayaana waxay tahay mid xaaladda kusii xumaynaysa hogaamiyaha Somaliland mudane Muuse Biixi. Guddoomiye Aadan Madoobe oo dadka isaga ku haybta ah hadda ka hor ay dhibaato xoog leh Somaliland u geysatay islamarkaana ay ka soo raaftay gobolkaas ee Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa hadda waxa uu doonayaa in uu hiilo iyo taageero u muujiyo walaalaha kale ee hadda Somaliland ay ku dhibaataynayso gobolkaasi ee Sool. Waxa uuna sheegay in aanan laga aqbali doonin ninka la yidhaahdo Muuse Biixi in arrintaasi uu markaa ku sii socdo. Haddaba ilaa iyo waxa uu markaasi magacaabay guddoomiyuhu 10 xubnood oo markaasi xildhibaano ah, waxaana ay yihiin xildhibaano inta badan ee ka soo jeeda deegaanadaas iyo weliba sidoo kale deegaanada waqooyi. Waxaana la rajaynayaa in war ay markaasi ka keenaan xaaladdan. Dhinaca kale, wararku waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ay kulamo deg deg ah ku leeyihiin Villa Soomaaliya, iyagoo ka arrinsanaya xaaladdan. Waxaa suurtagala inay soo saaraan war murtiyeed aad u culus oo ka nixin doona madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi oo hadda wajahaya cadaadisyo gudaha iyo markaasi dibadda ah. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen Daljirka TV khiyaaray intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wararka kale ayaa inoo ballan ahe, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabad.